Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa hair mask aan caadi ahayn. Waa hair keratin oo hair stretching ah, timihii oo kala bixbixinaa oo feereynaa oo liisha ka dhigaa, xabad xabadoo timahaada ka dhigaa, wuu kala bixbixinaa. Yacni timahaada isku dhegdhegi lahaayeen woo kala bixbixinaa hair maskiga, insha Allah. Sidoo kaleente hair maska horta intaan barnaamijka ugudagelin, fadlan waxaa idinka codsanaa, fadlan haddaad barnaamijka ku cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Hair maskigan muxuu taraa? Hair maskigan lambar 1 waa hair stretching oo timahaadii ayuu kala bixbixinaa. Sidoo kaleente timahaada waa hair smoothing, timahaada timo oo jilicsan oo qoyanoo, maasha Allah, timaha kaaga dhigaa. Sidoo kale wuxuu sameynaa isha qaleelkii oo timihii ka saaraa, tin dhaldhalaalaysa oo midabkeeda dhaldhalaalayo oo xabad xabad ah yaa oona dhaadheer ayuu kaaga dhigaa. Sidoo kaleente timahaada ee wuu nadiifinaa, okay, timahaada wuu nadiifinaa oo timahaada wasaqdi ayuu ka saaraa. Sidoo kaleente timahaada haddoo agool yar ku jiro iyo waxyaabaha cadcadka oo kaleente, hair maskigan wuu kaa dhaqaa, wuu kaa nadiifinaa bakteeriyada iyo agoolka madaxa dhakadiisa iyo timaha dhexdooda wixii wasaq wasaq ku jiro kaleente, ma arkino, oo yacni jeermis jeermisa ka wadaa uu ku jiro, wuu kaa nadiifinaa. Timahaada bakteeriyada ka dilaa, midab halweynna tintaada wuu ka dhigaa, wayna dhaldhalaalayaan timahaada, timo qurux badan oo dhaadheer ayuu timaha kaaga dhigaa. Anagoo warka idinku badinayni, maskigeena muxuu ka kooban yahay? Maxaa ku sheegay maskigan? Maskigan muxuu ka kooban yahay? Wax aad u fudud oo ka kooban yahay oo guryaha noo yaalo oo ujeediin. Inta waxaa ku haastaa, isheeg, coconut milk, waa caanaha qumbaha waaye. Caanaha qumbaha ma loogu imaada hair stretchingka ayada ugu haysato, okay, timaha lakala oo la kala bixbixinaayo oo la feereynaayo, lambar 1 ayada ugu haysato. Sidoo kaleenta timaha qaleelka ka saaraa, sidoo kale timahaada madoow ka dhigaa, timahaada hasheedana wuu weyneynaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa lemon juice, agoolka ayay timaha ka saartaa ama liin dhanaan, agoolka ayay timaha ka saartaa, timaha aada u nadiifisaa. Isheeg, timahaadana tima waxay ka dhigaysaa, ma arkin, oo isku dhegdhegeyni, isku dhegdhega timaha way kala bixbixinaysaa, tima oo saas u kala daadanaya timahaada ka dhigaysaa. Liin dhanaanta wixii cadcad iyo germs iyo bacteriana timaha way ka nadiifinaysaa, insha Allah. Qurux midab macaan oo dhaldhalaalay ku siinaysaa. Inta waxaa ku haysanaa coconut oil. Coconut oilka timaha way dheeraysaa. Lambar 2, hasha tinta weynaysaa. Lambar 3, timaha iyo macal scalpka, madaxa dhakadiisa ayay qaleelka ka saartaa oo timahaada timo hashiisa weynta oo madow oo dhaldhalaalayso oo dunteeda nuuraysa ka dhigaysaa, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa aloe vera gel. Aloe vera gel waa antibacteria, timaha bacteriada ka dishaa, vitamin E ayay leedahay, timaha daati dib u soo celisaa. Sidoo kaleente isheeg, hair stretching waa ayada xataa timaha way feereysaa oo way kala bibixisaa, insha Allah. Halahaanuu ka kooban yahay maskigeena. Coconut milk rabaa inaan furo, waa furaa, maqsa u qaadana. Marka waa jaraa, okay, waa jaraa. Qiyaastii 2 koob camala ku jirto oo milk ah, oo coconut milk ah, ma aha caanaha caadiga ah, waa coconut milk, waa caanaha oo qumbaha. Baaqule inta ku haastaa, waxaa kusoo shubaa cornflourki. Cornflourka waxaa laga suubiyaa galeyda, saas u ogaada. Galeyda midda jaalaha ah waa hadda midaan waxa ay ka samaysan tahay, laakiin taan galeyda cad haddaa aragtid, taas waa ka samaysan kartaa. Odagaa u diray midan galeyda jaalado isoo gadi. Marka waa 2 qaado waa ujeediin. Waxyar beena ku daraa laba qaado, laba qaado cad, kulligood laba qaado isku naqanayo, waayo labada qaado si fiican u buuxi. Markaa kow waa ku ridaaye. Marka cornflourka booskiisa celinaa, caanihii qumbaha qaada. Marka waa ku shubaa, wax yar lee rabaa ku shubaa. Okay.
Waa kana si fiican usoo burburi, hal hal kuuskuus ee hadda kuma jiro, liisho waaye. Jab liin dhanaana ku daraa. Xabad liin dhanaan waa ku filan tahay, hal xabo oo liin dhanaan ku daraysaa. Nadiifiye, waa si fiican u nadiifinaa, timaha caafimaadkooda ka qayb qaadana, timahana kuu kala bixinaa. Diyaar waaye. Waxaa sameynaa caanihii qumbaha halihii ii haray aa birtaawada kusoo shubahaa. Waryaa Ayuub, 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 geelkaada naga gaabi.
وإذا الكواكب انتثرت.
Maasha Allah asxaabi, caanihi intuuna fuulaa waxaa sameynaa cornflourki ah deed qasaaya kusoo shuba. Okay, waraanga laga wadaa cornflourka adin shubay, waraanga waaye. Okay, waraanga waa wax kale ma aha, waa isku laba. Dan dabka u shidaa. Dabka aad ha u dheereynin, dab aad u yar ku sameey, waayo dabka iyo waraangada waa isnacban yihiin. Waraangada dab yar gaara dhagax ama isuga keenay afaarahana ma laga rabo inuu dhagax ujeediin. Qaada xataa ku laba kartaa, qasab ma aha geedka inuu kula hooyo. Hadda xoogaa wuu kulaa hooyaa, dabka xoogaa u yar gaabiha. Aad dhex kala. Waa damiye asxaabe. Waxaa rabaa inaa kokos feedkii aa kusoo daro, hal qaado oo kokos feed ah ku daraa iyo half. Okay, ku dhalaalaa, basa ku dhalaalaa galaa. Diyaar waa, ujeeda waa dhex galay, weelaan kusoo shubaa. Waa kanaan, waa soo diyaariyey, weelka kusoo shubay. Hadda dacaartana u dhiman, dacaarta ku shubaa marka. Hal qaado, laba qaado oo dacaar ah. Si fiican isku dhex gelinaysaa dacaarta iyo qalabkii. Waa kana, waa soo qaadaysaa timahaada, soo qaadaysaa, afar kuusa ka dhigaysaa, waa shanleynaysaa. Markaa shanleysa kadib ayaa marinaysaa si fiican ilaa salka hoose mari, ilaa timaha mari. Kadib timahaada bac ku xir. Qiyaastii waxaa ku haynaysaa 2 saacadood. 2 saacadood wixii ka dambeeyo wax yaroo shaamba isaga dhaqaysaa. Isbuuciina hal mara marsan kartaa insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin. Waa walaashii anaa Faadumo idin jecel oo idin dhehayso yaa like, share, comment. Fi amaan illah.